بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسي اللحية أفرتناد وي وحكب لابنا آيات 270 وحكوكها آيات 274 من سورة البقرة. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay nafaqada ruux kasta waxa uu bixiyo iyo nadarka uu nadraba. Ilaahay waa la socdaa, hadduu sharciga waafaqsan yahay, hadduu khilaafsan yahayba waa laga abaalmarinaya wey. Sadaqada haddaad muujisaan iyadoo laydin arkay aad bixisaana, taasaa nicmo weyn, nicmo badan. Haddaad qarisaana, taasaa idin khayr badan baa Ilaahay yidhi. Dadka gaalada ah ee qaraabadooda ah, dadkii muslimiinta soo islaamay, inayn waxba u diidin, wax siiyaan, xoolahooda wax ka siiyaan ama yani sadaqada ay bixinayaan ayaa lagu amarsiiyey, maadaama xoolahooda Ilaahay daraadday u bixinayaan. Dadka fuqarada ahe ahlu sufa la dhihi jiray ee gaar ahaan masjidka rasuulka joogay iyo kuwii dariiqaas nidaamkaas oo kale ku suganba, sadaqada kuwaasaa ku habboon in la siiyo oo jihaadka u diyaar aho mar walba, aan iyagu adduunba isku sii shuqlinin. Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii dadka habeen iyo maalin xoolahooda u bixinaya si qarsoon iyo si muuqataba, Ilaahay agtiisa ayaa laga siinayaa ajrigoodii. Aakharana wax ay ka cabsadaan oo dhibaato kaga hor imaan mayso, adduunkana ka murgumayaan nicmadii iyo waxay kasoo tegeen wax ka khayroon ba Alla siinaya. Nidaamkaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay shaydaanka oo faqri dadka ku cabsi gelinaya iyo xumaan dadka faraya. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo fadli dheeraada Ilahay inuu siiyo Ilaahay uu u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Xikmad ruuxii Ilaahay siiyo wax weyn baa Ilaahay siiyey baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Taasna waxaa kuwaana qaadanaya dadka caqliga saliimka Alla ku arsaaqay. Marka nafaqadii baa halka marka laga galay iyo xoolahaagii iyo dhaqankaadi saa ula dhaqmi lahayd. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo sadaqa ah, oo min nafaqatin, nafaqo un ah, sadaqa wixii aad bixisaan oo xoolo ah, xoolihii aad ka bixisaan, ow nadartum, ama aad ku nadartaan, oo min nadrin, nadar un ah, fa ina Allaha Ilaahay yaclamu, wuxuu ogyahay, hu kaasuu Alla ogyahay oo niyadiinu Alla la socdaa subxaana wa tacaala. Wamaa lildaalimiina, dhaalimiintana uma sugnaanin, min nasiirin, axad u hiiliya ma helayaan ba Ilaahay yidhi. Marka labadan lasoo sheegay, nafaqada iyo nadarka, mid walba laba qaybood baa ka suuragal ah. Ruuxa Ilaahay daraaddii xoolihiisa u bixiyey oo nafaqada uu bixinaya hadafkiisa uu yahay Ilaahay agtiisa aad wax kaga heshay, Ilaahay agtiisa waa kaga helay, waa u keedsan yihiin. Ruuxa uu yahay hadafkiisa uu yahay halagaa ru'yo iyo sumca iyo halagaa sheegay iyo mansab ku gaar iyo darajo ku gaar iyo kaas ujeedadiisa lagu ammaanay ay tahayna, Alla agtiisa shar ma ogay, khayr ka heli maayo wey. Nadarkana haddii uu nadarka shareecada waafaqsan uu yahay, Ilaahay wuxuu ugu leeyahay intaasoo salaado inaan tukado, intaasoo inaan soomo, haddana uu oofiyo, isagana ajrigiisuu leeyahay. Haddii nadarka marka horeba uu ahaa nadar sharciga aan waafaqsanayno, hebel inaanan la hadlaynin, hebel inaanan wax siinayninba uu ku nadray, kaa isagana sharkiisa unbuu leeyahay, wax khayr ah ka heli maayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala niyadiinuu la socdaa. Qof waliba wax uu niyeysan yahay, waxan uu bixinaya iyo nadarka wuxuu ka niyeysan yahay buu Ilaahay kula socdaa. Fayujaaziikum, Ilaahay wuu idinka abaalmarinaya wey. Markaas in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Hadduu khayr ula jeedina khayr baa Alla ka siinaya, hadduu shar ula jeedina shar buu Alla ka siinaya. Dhaalimiinta aan ballanta nadarka oofinin ay ku nadaraan, hadduu sharci waafaqsanaa aan oofinin, ama marka horeba nafaqadoodii xoolihii Ilaahay yani meel aan raali ka ahayn ku bixiyey, Ilaahay u helin maayo maalinta aakhira baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: in tubdu sadaqaati, sadaqada haddaad muujisaan oo idinku la idin arkaya aad siisaan, in tubduu, haddaad muujisaan, asadaqaati, sadaqadii, fanicma hiya, fanicma shayu, shay waxaa u nicmo badan, hiya, sadaqada aad la baxdeen ba Ilaahay yidhi. Almaqsuusu bilmadxi wey, ammaanta lagu gaar yeelay, gaar ahaan weliba haddii maslaxo kale ay ka dhalanayso. Haddii mathalan adiga nin madaxa baa tahay markaad wax bixiso lagugu dayanayo, haddii aad mathalan aad tahay nin taajir oo lagugu dayanayo, mathalan haddii jihaadkii uu yahay asaga marnaba qarsoodi aana ka suuroobaynin, iyo ama yani haddii ay tahay shaciira min shacaa'ir alislaam hadday tahay ood muujinayso, taa iyada waa taasaa aad u nicmo badan. Wain tukfuuhaa, sadaqadii haddaad qarisaan.
Oo watu'tuuhaa aad siisaan alfuqaraa'a dadka baahan siran, yacni si sir ah hoos aad u siisaan, oo Ilaahay iyo kaad siinaysa ma ogi iyo adiga ma ogi, cid kale aanay ogaanin. Fa huwa khayrun lakum, taasaa idin khayr badan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo maxay ku khayr badan tahay? Horta ru'ya iyo sumca way ka fog tahay, riyaa iyo sumca. Midda kalena kaad wax siinaysana kaasaa oo aad maskiinka aad wax siinaysana kaasaa u astur badan oo u sharaf badan, karaamadiisa meel aan lagaga dhaci karin. Sidoo kale waa kii rasuulkeena yidhi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddobada maalinta qiyaama wuxuu soo gelayaa toddobada harka carshiga harsanaysa ayuu soo gelaya oo Ilaahay uu harinayo subxaana wa tacaala. Waa tii ninka sadaqada bixiya xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiin, midigtiisa waxay bixinayso si aan u ogaanin bidixda. Yani macnaha waxa weeyaan bidax midig isku gacan bay ku yaal, isku jir bay ku yaalaan, isku niyad kasoo fulayaan, laakiin inuu aada u qariyo weeye. Kaas fadligaasuu leeyahay isagana. Inuu qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wayukafiru, alla wuu dhaafayaa cank oo wuu ka asturayaa cankum idinka xaggiina min sayi'aatikum, dunuubtiini buu idinka asturayaa xoolaha haddaad la baxdaan oo Ilaahay daraaddeed ula baxdaan, oo sadaqadu dembigaa lagu dhaafa, dembi dhaaf bay leedahay. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaane khabiirun, daahir iyo baatinba wuu isku sibu u ogyahay subxaana wa tacaala, waana idinka abaalmarinaya wey. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu, markay aayaddaa soo degtay iyo aayadda ah man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu, aayaddaa markay labada aayadood markay soo degeen, qaala Abu Talxa wuxuu yidhi, Abu Talxa saxaabiga ansaariga ahaa ayaa wuxuu yidhi: xaa'itii lilaah, aniga beertayda Ilaahay daraaddi baan u sadaqaystay buu yidhi. Walow istatacta, haddaan awood u leeyahay inaan qariyo waan qarin lahaa buu yidhi, laakiin Ilaahay daraaddii waan u sadaqaystay. Rasuulka Ilaahay oo meesha adigu aad u aragto dheg buu yidhi oo ku bixi. Rasuulkan wuxuu yidhi: ijcalhu, yeel, fii qaraabatika, qaraabadaada yeel buu yidhi, ehelkaaga qaraabadaada ah yeel buu yidhi. Marka ku sadaqaysa sadaqa jaariya, xoolihiis wuxuu ugu jeclaa weeye, axabu ilaya, axabu amwaali ilaya bayruuxa, waa kii uu yidhi, xoolahayga waxaan ugu jeclahay beertaas ayaan ugu jeclahay, Ilaahay daraaddiisaan u sadaqaystay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wuxuu ka soo horjeedaa ninka dadka xoolahooda kuwa ugu liita bixinaya, kuwaas ayuu khilaafsan yahay ninkaas iyo dariiqa ragga dadka mare oo dhammi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, marka xoolaha inaad muujiso hadday maslaxa ka dhalanayso weeye, oo maslaxa sidaan soo sheegnay maslaxa ay ka dhalanayso oo dadkii uu kugu dayanayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. Sababtana waxay aayaddan kusoo degtay yidhahaan culimadu, haddii dadkii muslimiinta ahaabay waxoogaa dembi waxay u arkeen qaraabadooda oo gaalo ah inay wax siiyaan, sadaqadoodii iyo waxoodii inay wax siiyaan, waaba gaale ah, kuwana waa muslimiin, muslimiintiiba markaa dhibaato ay waxoogaa in dembi kasoo raaco ayay u arkeen. Markaasaa loo la leeyahay, war hidaayada Ilaahayba haya, siiya xoolihiina, sadaqada wax ka siiya, waa intaasay kuwa soo hanuunaan, xoolihiina wax ka siiya. Laysa calayka, korkaaga ma ahanin rasuulallahi Maxamedow, hudaahum, dadka hidaayadooda, hidaayatu tawfiiq wey, inaad qalbiga u geliso hidaayada oo aad ku abuurto, adigoo awood uma lihid baa Ilaahay, korkaagana ma aha, lagumana kalifin. In calayka ila albalaaq, adiga waxaan lagu kalifay keliya inaad gaarsiiso dadka, aad xaq u sheegto. Walaakina Allaha, laakin Ilaahay baa yahdii hanuuninaya man yashaau, cidduu doono baa hidaayatahu, cidduu Ilaahay inuu hanuuniyo doono asaga hanuuninaya baa Ilahay subxana wa tacaala, adigu shaqo kuma lihid. Wamaa tunfiqu, Asmaa bintu Abi Bakrin Asidiiq ayaa waxay tiri, hooyadeed oo gaalo ah ayaa u timid, markaas iyadoo wax doon ah, markaasay nabiga u timid, waxay weydiisay calayhi salaatu wasalaam: hooyaday oo baahan baa ii timid oo gaalo ah, wax ma siin karaya? Hooyada xiriiri buu yidhi nabiga, silii ummaki, hooyada xiriiri buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nin baa jiray, wuxuu yidhi, wuxuu ballan qaaday, la atasadaqanna alleyla bisadaqatin buu yidhi, caawa walle sadaqad ayaan la baxayaa buu yidhi. Sadaqadii uu yidhi waan la baxayaa, waxay gacantiisa ku dhacday oo ay gashay dad aan uguba talagelin, naag zaaniyad uu siiyey, isagana ma ogeyn inay naagtu zaaniyad tahay. Markii dadkii ay ku sheekaysan xalay naag zaani ah ayaa wax la siiyey lagu sadaqaystay, ayuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii calaa zaaniya, Ilaahigii zaaniyad siiyey xoolahaas, Allahaasaa mahadle buu yidhi.
Haddana wuxuu yidhi tii hore inay ka khasaartay uu arkay, mid kalean waa inaan sadaqaysta, waa ballan. Haddana nin hodan uu gacanta u geliyey aanu ogeyn. Haddana dadkii baa ku sheekaystay, nin hodan aha xalay wax la siiyey, Ilaah baa mahadlay buu hodan siiyey, anugu laakiin ulama jeedin. Haddana wuxuu yidhi ma habeen saddexaadkii walle waa inaan sadaqaysta, way sadaqaan la baxaya. Haddana tuug buu siiyey aanu warba ka haynin. Dadkiina waxay yidhaahdeen xalayna waxaa lagu sadaqaystay tuug baa wax lagu sadaqaystay. Ninkii marka wuxuu yidhi Ilaahay baa mahadleh, zaaniyada iyo hodanka iyo tuuggaba siiyey, Allahaasaa mahadle buu. Wuxuu u arkay waxoogaa arrintiisa inaan laga aqbalin. Ninkii waa loo yimid oo ru'ya loogu yimid, in laga aqbalay baa loo sheegay sadaqadiisa oo dhan in kulliga la aqbalay. Tanzaaniyada inay zinada ka joogsato oo baahi u geenaysa laga yaabaa, nafteedana ay ka badbaadiso dunuubtii, ummaddii kale ay fasahadeysana ay ka badbaado. Ka hodanka ana xoolihii Alla siiyey Ilaahay inuu wax ka bixiyo oo yidhaahdo oo uu kugu daydo ayaa dhici karta baa la yidhi, oo markaa wixii aad siisay wax ka badanba ummadda uu siiyo oo faa'iido badan uu keeno. Tuuggana inuu tuugnimada baahi u geenaysaa laga yaabaa oo asagana naftiisa u badbaado, dunuubta iyo dhibaatadii uu ka badbaado, ummaddii uu xoolaha ka qaadayna ay u badbaado xoolahooda ayaa laga yaabaa, kaba faa'iido badan miskiin caadi ah. Ilaahay baa laakiin xogta ooda adugu sida dariiqa xaqa un mar weeye siiya dadka oo intaas weliba kusoo islaamaan ama ay ku toosnaadaan. Nabigeenana wuu siin jiray marka khaniimo badan lasoo helo dadka madaxda gaalada madaxdooda ayuu siin jiray si ay maarata loogu soo dhaweeyo diinta, iyaga iyo inta ka dambaysa bay isoo raacaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan baa Ilaahay yidhi, oo min khayrin aya khayr noocu doon ha aada khayrkaas, oo amaad gaalo aad siisaan ama muslim aad siisaan labaduba, falianfusikum idinka baa iskale baa Ilaahay yidhi. Maadaama hadafkiinu Ilaahay daraaddi uu yahay, idinkaa iskale, Ilaahay idinka idinaya. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan ila ibtigaa'a wajhi illaah, Ilaahay daraaddii ma ogaya wax kale u bixin maysaan. Mar haddii arrinkood sidaas yahayna Ilaahay waa idin kaydinayaa, ama muslim gacantii ha ku dhacdo ama gaal gacantii ha ku dhacdo, adiga waxba kaama gelin, Alla agtiisa way ku kaydsantay waxaaga. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo xoolo ah oo min khayrin khayr uun ah, ama baari sii ama faajir siiyo, yuwafa waa la oofinayaa ilaykum idinka xaggiina waa laidin oofinaya iyadoo kaamil ah dhammaystiran waa laidin siinaya. Walxaal antum idinkuna laa tudlamuuna aan laidinka dulminayn idinka yaraynaynin baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah, xoolaha dadka aada u sii mudan in la siiyo ayaa naloo sheegayaa. Lilfuqaraa'i ijcaluu yeela sadaqaatikum, sadaqaadkiina yeela, lilfuqaraa'i fuqarada yeela siiya, aladiina kuwaas fuqaradaasoo uxsiruu la sharay ama la xabisay naftoodii, ayagaa xabisay naftoodii, fii sabiili illaahi, fi ljihaadi fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa inay ku jihaadaanoo kelimada Alle kor noqotay naftooda ayay u xabiseenoo masaajidka rasuulka bay joogeen, ahlu sufa la dhihi jiray. Marka dad xoole iyo dumar iyo caruur iyo adduunyo iyo isku mashquulin jiray, dadka noocaasa siya baa laleeyahay. Kuwaasoo laa yastatiicuuna aan karaynin darban safar inay safraan fi lardi dhulka inay safraan oo tijaaro iyo macaash iyo xoolodoon iyo inay u safraan aan karaynin, ama naftoodaba ku xabisay ama ay ku safraanba aan haynin, laakiin jihaad diyaarka u ah, kuwaasiya baa Ilaahay. Kuwaasoo yaxsabu uu malaynayo hum kuwaasi masaakiinta ee fuqarada ah, aljaahilu can axwaalihim, aljaahilu ka jaahilka oon ogeyn can xaalihim axwaashoodii aan ka warhaynin, aghniyaaa uu moodaya, aghniya hodan, dad hodan uu moodaya, dad dharkooda u dhaqan yahay oo iska nadiif oo iska joogo oo cidna aan wax weydiisanayn. Maxaa aghniya loo moodaya? Min atacafufi liajli tacafuf, dhowrsooni ay ka dhowrsoon yihiin su-aasha iyo dadka iyo baahidooda ay bani aadamka hor dhigaan ayay ka dhowrsoon yihiin, taa daraaddeed baa hodan loo moodaya. Tacriifu waad garanaysaa, hum kuwaas waad garanaysaa waa Ilahay, bisiimaahum calaamaadkoodaad ku garanaysaa waa Ilahay subxaana wa tacaala. Sawirkooda iyo wejigooda dhibaatada ka muuqata ayaad ku garanaysaa, iyo sawirka ay sawir safrayaan ayaad ku garanaysaa. Oo dadku dee ma wada garanayaana, dadka caqliga saliimka Alla ku arsaaqay, asxaab ahlul caqliga ah, dadkaasaa garanaya oo nabigeena u horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadka oo dhan ma wada garanaya, dad waxay moodayaan dad iska ladan oo meesha iska joogay moodayaan dadka intooda badan. Taasna waxaa ku kalifaysa dhowrsooni ay dhowrsoon yihiin. Man tacafafa, ruuxii dhowrsooda Ilahay waa dhowraya, waa kii rasuulkun uu ahaa xadiidkiisa u ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: laa yas'aluuna, ma weydiinayaan dadkaas masaakiinta, annaasa dadka, ilxaafan, ku celcelin dadka uma weydiinayaan dadka, yani war wax nasiiyay, war wax nasiiyay ma laha. Celcelintaasna lagama fahmayo, marmar bay dadka wax weydiistaan lagama fahmayo, laakiin waxaa la yidhi dadka wax ma weydiistaan baa la yidhi. Marka nabigeenana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, miskiinka ma aha ka dawarsanaya oo wareegaya oo haddii timir la siiyo ama laba xaba la siiyo ama luqmad la siiyo ama laba mar laqo luqmad ama laba luqmadood iska noqdo oo iska tago haddana wareegaya, kaa ma aha miskiinka. Laakiin miskiinka waxa weeye ka aan war loo haynin, dadkana aan su'aalanayn, aan la aqoona loo lahayn, kaa weeye war miskiinka dhabta ah. Marka kuwan hadda la tilmaamaya kuwaa weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo xoolo ah, wax yar iyo wax badanba, oo min khayrin, khayr un ah, xoolo un ah, fa ina Allaha ilaahay caliimun kii og weeye bihi xoolaha aad bixiseen, wasayujaaziikum, ilaahayna wuu idinka abaalmarinayaa atama aljazaa, abaalgudka ugu dhamaystiran baa ilahay idinku abaalmarinaya subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii iyo wanahaari maalinkii, siran si qarsoodi ah iyo wacalaaniyatan si muuqataba, falahum kuwaasi waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkoodibay cinda rabbihim ku leeyihiin ba ilahay. Wax weyn ba Alla agtii u yaalla. Walaa khawfun calayhim fi lmustaqbal, aakhirada ay kusii socdaanna cabsi ugama horreysa baa Ilaahay yidhi. Watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Yani nicma ka horreysa iyo bashaa'ir. Walaa hum yaxzanuuna, mana murgayaano wixii ay ka yimaadeen oo adduun ah kama murgaan, raaxa iyo guryo iyo barwaaqo ay ka yimaadeen uma murgayaanoo wax ka khayr badan baa Alla siiyey. Dadkii ay ka yimaadeenna Ilaahay baa u ilaalinaya. Wa kaana abuuhuma saalixan, waa ka Ilaahay yidhi. Deriskeena maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.